Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 29-ka bisha Novembar sanadka 2023-ka. Qodobada wararka aad daawa doontaana waxaa kamid ah dowlada federaalk oo saanad ciidan iyo dhaqaalo u heshay dagaalka ka dhanka ah kooxda Khawaariijta Shabaab, golaha shacabka oo yeesheen kulan arrin taagan looga dooday, Yuusuf Garaad oo shaaciyay dhibaato xoogan oo ka taagan garoonka Aadan Cadde, ra-iisul wasaare Xamse oo amar duldhigay madaxda iyo wasiirada Jubbaland, Yuusuf Gamadiid oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh uu wado wixii shalay uu ka diidanaa Farmaajo, Kenya Airways oo qiimo sare ku bilaabayso duulimaadkeeda Muqdisho to Nairobi, dowlada federaalk oo soo saartay digniin ku aadan 7da cisho ee soo socota, Xamaas oo Elon Musk ku casuuntay magaalada Gaza kadib markii uu tagay Israel, iyo Mareykanka oo gargaarkiisii ugu horeeyay u diray Gaza. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, haddaad ku cusubtahay janalka, qayb ka noqo saaxiibada kusoo xirmaya ee ka hela xogii ugu dambeeya gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu sii reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalkan uu gaaro saaxiibo kaloo cusub. Haatanna kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay taageero lacageed iyo sanad ciidan ay u heshay dagaalka ay kula jirto kooxda Khawaariijta Shabaab, taas oo ka timid ururka Midowga Yurub oo si weyn u taageera Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa u mahadcelisay golaha Midowga Yurub oo ay sheegtay in ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ugu yabooheen taageero dhaqaale oo dhan 1 milyan oo euro. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in lacagtaas uu la socdo agab militari oo loogu talagalay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee haatan dagaalka adag kula jira Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga waxa ay soo dhaweyneysaa go-aanka golaha Midowga Yurub ee uu ku yaboohay taageeridda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, saanad iyo agab dagaalka iyo sidoo kale adduun lacageedan 1 milyan oo euro, ayaa lagu yiri qoraalka. Warkan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in taageeridan lagu qalabeyn doono ciidanka militariga ee hadda tababarka ku qaadanaya xirada Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Dhaqaalahan ayaa loo isticmaali doonaa tayeenta iyo qalabeynta ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee hadda lagu tababarayo xarunta Jenaraal Dhagabadan, ayaa sidoo kale lagu yiri warka. Taageeridan ayaana qayb ka ah qorshaha dowladda Soomaaliya kula wareegayso amniga dalka oo dhan marka ay baxaan ciidamada ATMIS dhammaadka sanadka 2024-ka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka soconaya dadaalo dheeraada oo lagu xoojinayo amniga iyo guluf dagaal oo dalka looga xoreynayo kooxda Shabaab. Geesta kalena, golaha shacabka ayaa yeesheen kulan arrin taagan looga dooday. Kalfadhiga afraad kulankiisa labaad ee golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu shir gudoomiye gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxaa goobjoog ka ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulankan ayaa waxaa ujeedadiisu u ahaa dhamaystirta doodii socotay ee la xiriirtay xaaladda fatahaadaha ee ka jira dalka iyo khasaarihii ka dhashay iyo qeybinta warbixin xisaab xirka sanadka maaliyadeedka ku dhammaaday 31-ka Disembar ee 2022-ka iyo qiimeyntii qoondada miisaaniyadda ee sanadka 2024-ka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa si isku mid ah uga doodeen ugana qiiroodeen qoysaska Soomaaliyeed ee waxyeeladu kasoo gaartay fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabkii ka da-ay gobolada dalka, waxayna xildhibaanadu soo jeediyeen in hay-adaha dowladda u xil saartay arrimaha samafalka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya loo yeero. Gudoomiyaha golaha shacabka oo soo gunaanada kulankan ayaa waxa uu kusoo gabagabeeyey in loo yeerayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka si wax looga weydiiyo xaaladaha fatahaadaha ka jira dalka iyo halka ay marayaan, maadaama xildhibaanada soo jeediyeen. Dhanka kalena, Yuusuf Garaad waxa uu shaaciyey dhibaato xoogan oo ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday dhibaato xoogan oo ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Yuusuf ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilliga roobabka, islamarkaasna xilli habeena ay la kulmeen rafaad, maadaama gaari soo geli karin garoonka iyo mid ka bixi kara aysan jirinba. Waxaan arkay aabbe iyo hooyo mid kasta ilmo yar kor u haya oo dhex taagan dhowr boorso. Dadka aaga maraya ayay ku eegayaan indho ay ka muuqato waraan idiin duceynay, gacanna siiya oo meesha naga saara, ayuu yiri Yuusuf Garaad. Waxa uu sheegay in kadeedku uusan ku koobnayn oo keliya in bas iyo gaadiid kale midna loo diyaarin rakaabka, balse xitaa aan la ogoleen inay dalbadaan. Wadada keliya ee furan waa mid aan la mid ahayn oo in tunka lagu qaado ma ahane aan boorso lagu jiidi karin, mugdi ah.
Iyadoo lafteeda ay biyo fadhiyaan meelaha qaar oo ay tahay in lagu lugeeyo kilomitir ka badan si gaadiidka dadweynaha loo gaaro. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray: "Waxaan u qabaa in dadweynihii habeenkaas soo degay loo dayacay, halisna la geliyey. Mana jirto diyaarad soo degi karta ruqsad la-aan. Eelaboorku haddii uu gaadiid oo dhan ka xiran yahay, diyaaradahana waa in uu ka xirnaadaa," ayuu qoraalkiisa ku yiri Yuusuf Garaad. Qoraalka Yuusuf Garaad oo dhinacyo badan taabanaya ayuu ku yiri: "Qasab ma ahan in aad noqoto khabiir ama qof aad u fiiro dheer si aad u gaarto in rakaabka diyaaradaha kuu imaanaya oo waayeel, caruur iyo xataa bukaan uu ku jiro oo wata boorsooyin culculus ay u baahan yihiin gaadiid ay raacaan. Waxaan la yaabo," buu yiri, "inaanan maqal dad rakaabkii ka mid ah oo maxkamad geeyay cidda ka mas-uulka ah dayaca inta la eg. Khalalaadka badan ee xalkoodu fudud yahay in midba mar la saxo waxay dadweynaha siinaysaa kalsooni inay samafishaan, iyaguna ay nidaamka u hogaansamaan ayay taasi keenaysaa," buu ku yiri qoraalkiisa Yuusuf Garaad oo si weyn uga hadlayay dhaliila ka jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ra-iisul Wasaare Xamsena waxa uu amar duldhigay madaxda iyo wasiirada Jubbaland. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada Jubbaland oo diiradda lagu saaray gurmadka dadka Soomaaliyeed ee daadadku saameeyeen iyo wejiga labaad ee ciribtirka kooxda Khawaariij Shabaab. Ra-iisul Wasaaraha ayaa golaha wasiirada Jubbaland warbixin qoto dheer ka siiyey xoolaha hortabinta u leh xukuumadda dan qaran, gaar ahaan qorshayaasha ku aadan wax ka qabashada isbedelka cimilada oo sabab u ah in dalkeenu u dhexeeyo abaar iyo daadad. Ra-iisul Wasaaraha ayaa sheegay mashaariicda horumarineed ee dowladda federaalk u hayso dhammaan dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Jubbaland, uu ku daafuray kana dhagax dhigay tiro mashaariic, kuwo kalena ay wadada kusoo jiraan. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa faray wasiir walba iyo mas-uul walba inuu kaalin muuqda ka qaato dagaalka lagula jiro kooxda Khawaariijta oo dhowaan uu wejigiisa labaad ee dagaalkaas lagu ciribtirayo kooxdaas ka bilaaban doono deegaanada maamulka Jubbaland. Qorshooyinkii ugu dambeeyay ee loogu diyaargaroobayo dagaalka ayaa si weyn u socda, waxaana la filayaa in dagaalka xoogiisa uu mar qura ka wada bilowdo deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Geesta kalena, Yuusuf Gamadiid ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu wado wixii uu shalay ku diidanaa Farmaajo. Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib hadal kulul oo uu ka dhex jeediyey kulankii baarlamaanka. Gamadiid ayaa si weyn uga horyimid qorshaha uu wado madaxweynaha ee ku aadan wax ka bedelka dastuurka kumeel gaarka ee haatan ee ku oolantaa Villa Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in Xasan Sheekh uu hadda wado wixii uu ku diidanaa Farmaajo, uuna ku dhaqmayo sharci daro, waa siduu hadalku dhigay. Madaxweynaha maalmahan waan aragnaa, kulamo ayuu wadaa, dastuur uu shalay isaga yiri xildhibaanoo mas-uuliyiin ayaa tihiine sharci darada uu madaxweyne Farmaajo wado iyo muddo kordhinta ka hortaga, ayuu yiri xildhibaan Yuusuf Axmed Gamadiid. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyay madaxweynaha inuu doonayo inuu si qasab ah ku fuliyo damiciisa ku aadan wax ka bedelka dastuurka oo ay haatan ka taagantahay dood culus. Dantaada gaarka ah iyo xukunka inaan jooga ayaan rabaa iyo dastuur aad dad ku khasbeyso xagga iska dhig. Ilaahay baa ku daalacanaya intaad ka baqdid ee ummadan sidii loo badbaadin lahaa ee buuraha saaran dadka taas ku baraaruji, ayuu markale yiri Gamadiid. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meel iska dhigo siyaasadda, kadibna uu diiradda saaro xaalada bini'aadnimo ee ka taagan dalka. Sharci daro ayaa hadda wadaa madaxweyne ee waxaa kala qaybinaya ummadda jooji, gargaarka iyo arrimaha taagan ka hadal iyo samata bixinta dadka, ayuu kusii daraa dalkiisa. Si kastaba, kalfadhiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee 11aad oo furmay 25kii bisha Nofembar ayaa la filayaa in go-aan looga gaaro arrimaha dastuurka oo haatan dood ay ka qabaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhanka kalena, Kenya Airways waxa ay qiimo sare ku bilaabaysaa duulimaadkeeda Muqdisho ilaa Nairobi. Diyaaradda Kenya Airways ayaa shaacisay inay bilaabayso duulimaadkeeda tooska ee Muqdisho iyo Nairobi, kaas oo dib u bilaaban doono horaanta sanadka soo aadan 2024-ka. Kenya ayaa sheegtay in duulimaadkan cusub ee Muqdisho to Nairobi uu noqon doono Toddobaadkiiba saddex jeer, kaas oo ku kacaya qiimo aad u sareeya. Qiimaha tikidhka ee shaacisa diyaaradda Kenya ayaa ah $1,050 oo ah mid aada qaali u ah oo ka badan laba jibaar qiimaha tikidhka xilligan ee duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi. Agoosto 2020-kii ayay ahayd markii duulimaadyada diyaaradda Kenya Airways si ku meel gaara loogu hakiyay caabuqa corona ama COVID-19 oo dilaacay awgiis, wuxuuna hadda dib u bilaaban doonaa 14-ka Febraayo 2024-ka. Madaxa ganacsiga iyo macaamilka Kenya oo ka hadlaya kahor inta aanan la bilaabin duulimaadkan ayaa yiri: "Waxaan aada u xiiseyneynaa suurtagalnimada in dib loo yagleelo xiriirkii Muqdisho iyo Nairobi iyadoo loo marayo wadooyin muhiima. Tallaabadan ayaana la xiriirta ganacsiga sii kordhaya iyo tirada sii kordhaysa isku socodka hawada Kenya iyo Soomaaliya," ayuu yiri madaxa xafiiska ganacsiga iyo macaamilka ee Kenya Airways. Diyaaradan ayaa waxaa ka go-an, buu yiri, in ay macaamiisheeda siiso adeeg tayo sare leh, anagoo ka wada shaqeynayna sidii aan u kobcin lahayn ganacsiga iyo maalgashiga si loo helo kobac joogta ah. Si kastaba, dib u soo celinta duulimaadka Muqdisho iyo Nairobi ayay Kenya Airways ku macneysay qeyb ka mid ah istiraatiijiyadda ballaarinta shabakada Kenya iyo horumarinta isku xirka qaaradda Afrika si ay gacan uga geystaan horumarka dhaqaale ee mustaqbalka fog. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay soo saartay digniin ku aadan 7da cisho ee soo socda. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa mar kale digniin culus soo saartay, taas oo ku aadan halis kusoo wajahan Soomaaliya, taas oo ay sheegtay inay muujinayso saadaalin la sameeyey. SODMA ayaa shaaca ka qaaday in 7da cisho ee soo socota di'i karaan roobab xoogan oo daadado wata, islamarkaasna ay ka di'i doonaan gobolada dalka. 7da cisho ee soo socda, asbuucan ugu dambeeya ee bisha Novembar iyo asbuuca ugu horeeya bisha December 2023, waxay saadaasha roobka xilliga deerta muujinaysa in roobab fiican ay ka di'i doonaan qeybo kamid ah gobolada dalka, ayaa lagu yiri digniintan. Waxaa kaloo lasii raaciyay xadiga roobabkaas ay heli doonaan sida saadaashu sheegayso ayaa cabirkiisu u dhexeeya 30 ilaa 100, waa sida lagu yiri war-saxaafadeedka. Hay-adda ayaa si gaara u tilmaamtay in roobabkaas ay ku wajahan yihiin gobolada Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Togdheer, Baay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Banaadir, waxayna heli doonaan roobab cabirkiisu u dhexeeyo 50 ilaa 100. Degmooyin ka mid ah goboladan waxay saadaashu sheegtay in roobabkaas ay sababi karaan daadad iyo fatahaado. Sidoo kale, degmooyin ka tirsan gobolada Mudug, Waqooyiga Galbeed, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Gedo ayaa waxaa la saadaalinayaa inay ka da-ayaan roobab cabirkooda u dhexeeyo 30 ilaa 60, sida ay sheegtay hay-adda maareynta musiibooyinka. Waxaa kaloo hay-adda SODMA ayay intaasi ku dartay in roobabkaas la saadaalinayo ay sababi karaan khasaare xoogan, iyadoo shacabka ugu baaqday inay muujiyaan feejignaan. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka taagan xaalad bini-aadnimo oo aada u daran, taas oo ka dhalatay roobabka daadadka wata iyo fatahaadaha xoogan ee ku dhuftay gudaha dalka. Geesta kalena, Xamaas waxay Elon Musk ku casuuntay magaalada Gaza kadib markii uu tagay Israel. Ururka Xamaas ee maamula magaalada Gaza ee dagaalka dumiyey ayaa si shakhsi ah ugu casuuntay inuu u yimaado Elon Musk oo ah milkiilaha barta X ee hore loo oran jiray Twitter, si uu arko dhibaatada Israel ka geysatay magaaladaas. Casuumaadan waxaa Elon u diray sargaal saro ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Usama Hamdan, waxaana ay casuumaadan timid maalmo kadib markii bilyaneerkan tiknolojiyadda ku caanbaxay booqday goobta lagu magacaabo Kibbutz oo ahayd goobtii ay dadka badani ku laayeen Xamaas. Musk ayaa markii uu goobtaasi tagay arkay dhibaatadii halkaas ka dhacday 7dii Oktoobar, wuxuuna caddeeyey in ay ka go-an tahay inuu sameeyo wax kasta oo laga maarmaan ah si loo joojiyo fiditaanka naceebka. Sargaalka Xamaas ka tirsan ayaa ugu baaqay milkiilahan barta X inuu tago dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, si uu usoo arko baaxadda ee la eg tahay duqeymaha Yuhuudda ee magaaladaas ka gees ay ku garaaceen. Waxaan ku martiqaadaynaa inuu booqdo Gaza si uu u arko heerka xasuuqa iyo burburinta lagu hayo dadka, iyadoo la raacayo heerarka ujeedooyinka iyo kalsoonida, ayuu sargaalkan ka tirsan ururka Xamaas ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Beyruud. 50 maalmood gudahooda, Yuhuudda waxay ku tuurtay in ka badan 40,000 oo tan oo walxaha qarxa guryaha Gaza oo aan difaac lahayn, ayuu sargaalkaas Xamaas ka tirsan hadalkiisa ku daray. Sargaalkan ayaa sidoo kale ugu baaqay Mareykanka inay dib u eegis ku sameeyaan xiriirka ay la leeyihiin Yuhuudda oo ay joojiyaan hubkooda, iyo in beesha caalamku ay si deg deg ah usoo dirto koox qaasa oo difaaca madaniga ah si ay gacan uga geystaan soo saarista kumanaan meydad ah oo ku hoos jira burburka.
Waagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Mareykanka dhankiisana waxa uu gargaarkii ugu horeeyay u diray Gaza. Dowladda Mareykanka ayaa waxay usoo dirtay Masar saddex diyaaradood ee ugu horeysa oo gargaar bini-aadinimo u wada Gaza, iyagoona ballan qaaday inay caawinayaan Falastiiniyiinta inta lagu guda jiro xabad joojinta Xamaas iyo Israel oo xulafooda laha Mareykanka. Duulimaadyadan gargaarka ee sida cuntada, sahayda caafimaad iyo dharka qaboobaha ayaa ah kuwii ugu horeeyay oo ay leeyihiin Mareykanka oo sida gargaar tan iyo markii ay bilowdeen weerarka Xamaas ee ku qaaday Israel 7-dii Oktoobar. Duulimaadyada ayaa bilowdeen maalin un kadib markii madaxweyne Joe Biden uu sheegay inuu uga faa'iideysan doono kordhinta xabad joojinta si uu gargaar badan u geeyo Gaza iyo dadaalada caalamiga ah oo ay sii wadaan inay sii kordhiyaan xabad joojinta. Baahiyaha bini-aadnimo ee Gaza waxay dalbanayaan in beesha caalamka ay wax ka qabato. Mareykanka waxaa ka go-an dadaalkan, ayuu war-saxaafadeed uu soo saaray ku yiri la taliyaha amniga qaranka Mareykanka. Mas-uulkan waxa uu sheegay in Biden uu ka shaqeyn doono inuu isku keeno beesha caalamka si ay degdeg ugu kordhiyaan taageerida codsiga Qaramada Midoobay ee Gaza la xiriira. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, nagu soo biro oo qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela xogii ugu dambeeyay gudaha dalka ee caalamka. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaal kala sii wadaag saaxiibadaada, laagtaada waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkan kan xigay intaanu dib ugu kulmi doonan, waxaa idin leenahay nabadgelyo.